Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si diiran oo kaliya laaba loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaala madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ku soo dhoweeyey madaarkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay soo dhoweeyeen, waxa ay u gelbiyeen dhinaca qolka nasashada ee marti sharafta. Waxaa kale oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya oo u horkacaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo xubnihii wafdigaha ee madaxweynaha Somaliland uga sii horreeyay dalkaasi. Madaxweynaha ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay kulamo foolka foola ay yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo ka wada hadli doona sida lagu wado cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Mana aha markii ugu horreysay ay kulan yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.